Maanta waxaynu joognaa kuliyadda tababarka macallimiinta oo aynu bilaabano dhismihii ballaarinta kuliyadda oo hore loo dhisay qaybo ka mid ah fasalada wax lagu barto iyo qaybta maamulka. Haddana la bilaabayo dhismihii ballaarintiisii. Dhismaha maanta markaa la bilaabayo waxuu ka kooban yahay qaybta hoyga oo yani runtii laga dhisi doono dabaq ka koobnaan doona ilaa 24 qol oo loogu talagalay dhammaan imkaaniyaadkiisii loogu talagalay xagga safetyga, kitchenadiisii wata, suuliyadiisii wata oo dhammaystiran. Waxaa kaloo la dhisayaa library ardayda wax ku akhristaan iyo laboratory. Marka dhismayaashani waxay qeyb ka yihiin mashruuca Global Partnership for Education amba GPE ga oo GPE gu fangareeyo, isla markaana hore uga qeyb qaadanayey ama u fangareynayey tababarka macallimiinta ee socda. Waxaan filanaa markaa dhismahani inuu caqabado badan oo ardayda hayse xallin doono oo ay hoo heli doonaan. Waxaa ku jira dhismaha markaa taangigii biyaha iyo sistamka biyaha iyaguna ku jira. Waxaa kolley ka faa'iidaysan doonaa arday badan, macallimiin halkan lagu tababaro oo tiro badan, oo inta kolleejkani furnaa waxaa ka qalin jebiyey ilaa 400 oo macallin baa hore uga qalin jebiyey. Waxaa kaloo bisha soo socota qalin jebin doona 229. Intaa marka laga tago, waxaa ku jira oo weli sii dhiganaya ilaa iyo 1335, 235 ka mid ay yihiin kuwa la dhaha pre-serviceka ama macallimiinta cusub een weli macalimada gelin, 1020na ay yihiin kuwii maad aragtay iskuullada ka imanaya fasaxyada baranayay. Runtii markaa sharaf weyn bay noo tahay. Waanu mahadnaqaynaa markaa deeqbixiyayaasha iyo wasaaradda waxbarashada oo hogaamisay. Waxaana filanaa runtii inuu qayb weyn ka qaadan doono tayada waxbarashada ee Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu aad iyo aad markaa ugu mahadnaqaynaa saaka oo ay bishu tahay 9 bisha 12aad. Waxaa waasan baa noo baryey kuliyaddii oo u dhisnaa intaa la sheegay iyo intaa naga dambaysa labada block baa noo biirinaya wax fara badan oon u baahnayn. Waanu mahadnaqaynaa haye wasiirka waxsaare waxbarashada oo noo yimid oo na soo sharifay, wasiir ku-xigeenka iyo CI oo aada ugu dadaashay inay fuliso dhismihii sameeyaasha oo ay naga bixiyeen hay-adaha European Unionka, sida hore loo sheegay, amba Midowga Yurub iyo cid kasta oo gacan ka geysata. Waxaa kaloo si gaara mahadnaq gaara leh wasaaradda waxbarashada oo ku dari doonta waxyaabihii ka dhinaa oo sida dormitory-gii amba hoygii ay gelayeen wiilasha macalimiinta ahi. Wax kaloon u baahan nahay oo mar haddaan anoo fursadda ka faaidaysanaya hool weyn oo martii beerbogso waxyaaba badan noo qabto oo garan u noqda oo xafladaha lagu aqlo oo xagga nabadgelyada wax badan ka qaatana kaana naloo dhisaan rajaynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa maanta iskale maanta noo suurto geliyey inaan halkan iskugu nimaadno oo bilaabno dhismihii ballaarinta muxuu ahaaye kuliyadda macallimiinta. Ballaarinta waxay qayb ka tahay in laha qabtiro baahida macallimiinta ay u baahan yihiin tababar, waxayna qayb ka tahay in la helo tayeynta iyo ballaarinta waxbarashada. Waxbarasho taya leh waxaa kow ka ah oo lagu heli karaa in macallin tababaran oo naftiisa taya leh la helo. Macallinka hadduu si fiican u tababaran yahay oy si fiican wax u dhigaan, ardadana si fiican bay wax u baran doonaan. Marka mashruucan, sida hore loo sheegay, waxaa maalgelinteeda iskale labada deeq-bixiyaal ee ah Global Partnership for Education, GPE qolada la yidhaahdo, iyo European Unionka ayaa iska kaashaday. Hay-adda Save the Children oo mas-uuliyaddeeda qaaday in ma taqaannaa lacagtaas ayada lasoo mariyo oo ayadoo mathalaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland kalena shaqaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo science-ka, ayaa waxaa annaga aad farxad noogu ah maanta inaan idinkala soo qayb galno muxuu ahaa wareejintii site-ka ama dhulka ama dhagax dhigistiisii oo lagu wareejinayo kambanigii dhisi lahaa. Annagoo ay sharaf noo tahay inuu nala joogo wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka wasaaradda waxbarashada inaan wareejino. Waxaa muhiim ah in la xuso macallimiinta halkan ku tababarata iyo qaarka ka qalinjibay ee Cabdinaasir uu ka warramay. Hadda waxay degan yihiin guryo magaalada ka mid ah. Guryaha kiradooda Save baa bixisa oo lacagihii mashruuca loogu talagalay bay ka mid yihiin. Basas baan u iibinay. Marka waxaa markii la dhiso hoolka, marka la dhiso iyo muxuu aha qolalka hoyga, waxaa save garoobi doona lacagaha lagu bixiyo kirada iyo transportationka oo dib ugu soo noqon doona kuliyadda in lagu run gareeyo. Marka taas nafteeda faa'iido weyn bay tahay. Waqti bay naga yara qaadatay muxuu ahaa inaan bilaawno, laakiin alxamdulilah maanta waxaan soo gaarnay waqtigii La bilaabi lahaa dhismahan iyo ballaarintiisa. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo mathalaya hay-adda Save the Children. Waxaan filayaa collegekan, sida loo sheegay, muxuu ahaa, guud ahaanba inuu wax badan ka qaban doono ka habqabtirista waxbarashada iyo ballaarinta waxbarashada ee carruurta Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.
Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2021, halkan aan u joogno inaan markhaati ka ahaano ka wasaaradahaan dhagax dhigga dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo kuliyadda tababarka iyo macalimiinta, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Wasaaradda waxbarashada wasiirkii baa jooga oo afkeeda ku hadli doona. Ballanqaadkana oo ka mid ah ballanqaadadii xisbiga Kulmiya ku galay campaignka, in la helo xarun lagu tababaro macalimiinta dalka ka shaqeynaya, taasina ay ka mid tahay siyaasadaha guuda dalka uu ku hogaamay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Save the Children waan mahadnaqaynaa. Mashaariicda aad nala shaqaysaana qeyb weyn bay ka tahay runtii horumarinta waxbarashada dalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa qayb labaad oo ah kuliyaddii waxbarashada ama machadka tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, inagoo rajaynaynay inaynu qaar kaloo lamidana gobollada kale ka furi doono, insha Allah. Hore waxay noogu dhisnaa fasalladii iyo xafiisyadii maamulka. Maantana waxaa la dhisayaa oo la bilaabayaa hoygii hablaha oo sidii la sheegay ka kooban 24 qol iyo 24-koodii musqulood, oo mid walba afar hablood ay degayaan, ilaa 100 gabdhood markaa ay u noqonayso hoy oo imika ku jira guryo kiraa oo kuliyadda ku dhow. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay kitchenkii wax lagu karinayay iyo hoolashii hablaha iyo inamaduba ay wax ku cunayeen, laba hooloo kala jaada, midna hablaha midna inamada, librarygii ama hoygii kutubta wax lagu akhriyayey, labkii sayniska ee tijaabada lagu sameynayey. Intaasaynu maanta dhisanaa. Horta marka horeysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa mashruucan maaragtay Global Partnership for Education, GPE, iyo European Unionka iyo hay-adda Save Children oo grant agent u ah mashruuca, oo runtii Somaliland waxbarashadeeda wax badan kusoo kordhiyey. Kuliyaddan aad arkaysaana intaasoo macalin ay inooga baxdo sanad walba, iyo xitaa ilaa hadda kharashka lagu rangareeye macalimiinta lagu tababarayo gobolladoo dhan laga keeno, mashruucaasaa inaga bixiya iyo labadaa deeq bixiye. Waxaa kaloo mashruucaa laga dhisay Global Partnership for Education 183 iskuul ayuu Somaliland u dhisay. Markaa dee runtii waxaan isleeyahay mashruucii ugu faa'iidada badnaa weeye Somaliland, 183 iskuul kuliyadda la dhisay, tababarada la bixiyo, wasaaradda laftigeeda tayeynteeda iyo koruqaadisteeda. Markaa mashruucaas iyo EU-da iyo Save Childrenba waxay naga mudan yihiin runtii mahadnaq. Markaa waxaanu ka rajaynaynaa ganacsatada Somaliland iyo deeqbixiyaasha kaleba lacagtan lagu maalgelinayaba dee kolley si ama cashuuraha looga qaado ama contribution kale oo ku sameeyaane, dad ganacsata unbaa bixiyo un iyo dad shaqaysanaya, inaynu inaguna dee waddankeeni saa aynu uga qayb qaadan doono. Wasaaradduna waa inay wax ku ballan qaadda iyaduna oo dee qaybteeda ku biiriso. San waxaa weli dhiman hoygii wiilasha. Marka wasaaradduna waxay dhisi doontaa hoyga wiilasha. Miisaaniyaddana waa in lagu daro markuu mashruucani joogsado oo aanay kuliyaddu joogsanin ee tababarka iyo sii waditaankeeda oo aynu kafaalo qaadno. Dee intaa laynoo qabto waynu ugu mahadnaqaynaa, inaguna waynu lugaheena ku istaagno, waanaynu ku istaagaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay markaa labada shirkadood ee qandaraaska qaatay oo midba qayb dhisayso in iyaguna dee dhismo taya leh ay noo dhisi doonaan, oo marka waddankaagii laga soo caawiyo waddan kaloo intaa u jira ee la yidhi macallimiintaa bilaa tababarkan iyo aynu dhisno si carruurta wax u barato, dee inaguna in aynu wax ku darno mooyaane in aynaan tayada waxba ka dhimin. Wasaaraddana waxaa uga mas-uul noqonaya shirkaddii maaragtay samaysay designka tusa, oo iyaduna kormeerka ama supervisionka wasaaradda u qaabilsanaan doonta markay contractga eegaan in ay la socdaan inuu sidii loogu talagalay loo dhisayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkadahana waxaan leeyahay hambalyo waana.
Tayadaa laydinkaga soo xushay shirkadihii kalena insha Allah way idinka muuqan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.